Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayna wehelinayeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool Gaashaanle Cali Axmed Shire Duuble, maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte, taliyaha aagga bari sarreeye guuto Cali Bare Xuseen, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, sidoo kale isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda ayaa si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaadanayay odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Tukaraq, iyadoona munaasabadii soo dhoweynta ay ugu horreyntii ka hadleen odayaasha iyo cuqaasha deegaanka Tukaraq oo si weyn u soo dhoweeyey wafdiga barasaabka.
Waa magaaladiinnii, waa dhulkiinnii aad xukunteen weeyaan. Dadkaad la joogtaan waa dadkaad xukunteen, waa magaaladiinnii. Waxayna yidhaahaan oo cabasho ah dhaga dheer dhagaad u furaysaan.
Badhasaabka cusub oo hadda yimi iyo madaxdiisa la socotaa, insha Allah inay wax ka qaban doonaan, saas baannu rajaynaynaa. Laakiin wax qaqabad hore magaaladu ma aanay lahayn. Faallafaallaheeda dambe iyo hoosudhaceeda maan gelayaan, maan gelayo marakan.
Lilaah, taa aad aragto ayaa dad badan marti u yahay. Daryeel aad u fara badan bay u baahan tahay guud ahaan gobolka waa leedahay. Marka waxqabadka iyo dadweynaha laga arko, Tukaraq degmo waa istaahishaa, degaankeedana waa u istaahishaa.
Ciidamada jiidda hore jooga oo maxay telay magaalada iyada iyo ciidankayga jiidda annaga isu tashanay oo ku talagalay maalin walba markii halkaa qof la soo jido ama laba qof isqabato, waxaa loogu geeyaa xeryaha. Wadnihii baa caddaaday oo xeryaha la geeya. Xeryaha markii la geeyana waxa weeyaan dee meel kale geeyaan mahaya, gelinka dambe markay gaadha iska soo daayaan. Taa darteed ayaanu isu kaashanay inaanu iyagana aanan ku dhibin, annaguna aanu samaysano hoy oo la qalqaalino oo maxay tahay la dhisno. Waayo raggu dhagaxa iyo dhoobada baabuurta ciidankaa lagu soo guray, dumarku waxay karinayeen dugsuudda. Waxa weeyaan raggu waxay dhisayeen ciidanka oo dhan baabuur baa lagu soo guray, halkaasay dhisayeen magaalada. Dhalinyaro iyo wastaad hadduu ahaa iyo kuuliha hadduu ahaa, gacan wuxuu ka geysanaya buu ka geysanaya.
Anigu oo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaalle guddoomiye, haddaad ku ogayd Tukaraqiinay ahayd asxaab fara badan, maanta hal dabala.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool Gaashaanle Cali Axmed Shire, maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Daahir Dhagayare iyo taliyaha aagga bari sarreeye guuta Cali Bare Xuseen ayaa dhankooda u mahad celiyey bulshadii deegaanka Tukaraq.
Diiran ee qiimaha le aad noo samayseen, waana howlihii dee shaqe ee qaranka loo hayey oo guddoomiyuhu nagu hogaaminayey baan u soconnay kormeer ah. Hal yaroo qodob baan ku darayaayo, wax walba horta nabadgelyada ayaa ugu muhiimsan. Nabadgelyada wax walba waa laga horreysiiyo, waynu iska warqabnaa. Bulshada reer Tukaraqeed iyo dhammaan gobol ahaan gobolka Soolba, mar walba annagu waxaanu ku celcelinaa oo dadweynaha iyo dadka shacabka ka codsannaa ciidamada qaranka ee kala duwan ama buluus qabanaya. Halkan waynu garanaynaa dowladihii ka horreeyey Somaliland ka talin jiray, Laascaanood iyo degmadan Tukaraq aynu joogno iyo Lugooyo, waxaanay kumaynaa qabin iyo inay innaga isu keen isticmaasho maaba isku keen disho. Waynu ka warqabnaa intii aynala joogan, waynu garanaynaa qaranku intuu joogay iyo Somaliland joogtayna waynu garanaynaa waxyaabaha inoo kordhay iyo waxyaabaha inoo qabsoomay. Marka waajibka wuxuu yahay bulshada iyo ciidamada qaranka in gacan amniga laga siiyo. Anuu intaasaan ku celcelinayaa waxyaaba laga gud.
Mahadda labaad waxaa le dadweynaha reer Tukaraqeed ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga uu hoggaaminayo badhasaabka gobolka Sool. Mahadda saddexaad waxaa le guddoomiyaha gobolka Sool ee sida degdega ah ee dhiiran ee u wanaagsan ee kalsoonida le isaga iyo wafdigiisu ay noogu soo dadaaleen ee noo soo booqdeen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mudane guddoomiye, halkan waa degaankan Tukaraqi, waa degaan ballaadhan, bulsho badani ku nooshahay.
Inta magaalo Ee ciidanka qaranku joogay, hadday tahay Yagoori, hadday tahay Adha Caddeeye, haddii ay tahay tan oo aan maanta joogno oo Tukaraq ah, kuwii kalena waxay gaadheen labadaa magaalo hore u soo qaadeen, waxay gaadheen Yagoori iyo Adha Caddeeyena degmooyin bay noqdeen. Tanna reer Tukaraqeedo insha Allahu degmo way noqonaysaaye iska sugayadana.
Halkan bagcaddan maanta aynu ku sugannahay haddaan ka hadlayno waa iskuulkii dugsigii sare iyo dugsigii dhexe oo isku dayran. Anigu waxaan la hadlayaa waalidiinta iyo ardayda. Waxaan idinku boorrinayaa in aad waxbarashada xadhigga u qabataan, ubadka magaalada jooga wax la baro, ubadka guryaha jooga.
Barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa u mahad celiyey bulshadii sida weyn u soo dhoweysay.
Saraakiishii jiidda hore Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba dhammaantood iyo shacabweynahaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa markaynu magaalada soo gallay waxaan aana tusteen baayihii idin damqayey oo ugu horeeyo saldhigga loo dhisayo Tukaraq. Saldhiggaasi waa aragnay waxa uu u baahan yahay. Baahiyaha dee idinkaa waday. Waxa ugu baahi badanaan iminka aad u arkay waxa weeyaan inuu talbiis iyo sibidh helo labadaasiba. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa sibidhkaa maanta oo berriba soo rarataan haddii Alla ka dhigo 50 xaboo sibidh ah oo aad ku dhistaan saldhigga. Waxa weeyaan waxaynu tagnay waa ceelashii oo ah halka ugu qofka dadka bila'aadankii baahida ugu koowaad waxa weeyaan waa biyaha.
Samiir Siciid Bile, Gobonimo TV, Laascanood.